Ee Sool iyo Sanaag degta waxaanu cabasho ka nahay sida loo maamulay guddida iyo ergada. Waxaanu nooga cabanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay dib eegisa lagu sameeyo. Xaq baanu lahayn dee in aanu matalaadda oo ka dhex muuqanno, laakiin hadda kama dhex muuqanno. Marka saasaanu codsanaynaa.
Raxiim, marka hore waa salaamaya warbaahinta. Sidii odayaashuba u sheegeen, annagu halkan waxaan u nimid cabasho ku saabsan awood qaybsiga iyo dib u dhiskii la rabay in awood qaybsi lagu sameeyo SSC Khaatumo maamulkeeda, oo runtii dhammaystirkeeda si guud bulshada deegaanadaas degan ba ay uga qayb gasho. Waxaa inoo muuqatay tan iyo xalay markii guddiyada iyo ergooyinka lasoo saaray inay jirto cadaalad darro ama isku dheelitirnaan aan beelaha wax looga cadaalad samayn.
Waxaan ka cabanaynaa qaab dhismeedka loo maray.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaal culus oo u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaa ka qarxay xadka u dhexeeya labada dal. Ciidamada dalka Eritrea ayaa weerar culus ku qaaday laba fadhiisin oo militariga dalka Etoobiya ay ku leeyihiin xadka deegaanka Canfarta oo la wadaaga dalka Eritrea. Labada saldhig oo ku yaala magaalada Bure deegaano ku hareeraysan. Gebi ahaana saldhigyadaasi ayaa waxaa ku habsaday madaafiic aad u badan oo gebi ahaanba burbur xaddhaafa u geysatay, halkaana ku haleeshay saarad military oo waayadii ugu dambeeyeyba militariga dalka Etoobiya uu si weyn halkaasi ugu daabulayay, ayna doonaysa Etoobiya inay ku weerarto dekadda Casaba. Goobtan weerarku ka dhacay ayaa waxay u jirtaa dekadda Casaba wax lagu sheegay ugu yaraan 75 kilomitir ilaa 80 kilomitir, waana goob ay horay Eritrea iyo Etoobiya ugu dagaalameen wakhtigii dowladdii uu hogaaminayay Meles Zenawi, iyo marar kaleetaba ay dagaallo culus ka dhaceen. Militariga dalka Eritrea ayaa wacad ku maray inay taariikh lama ilaawaana u dhigi doonaan dalka Etoobiya, ayna weerarka ay Eritrea ay bilowday ay ku salaysay inuu yahay weerar ayada lagu soo qaadi rabay. Xogtaana ay gaadhay maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay xog sheegaysa inay sirdoonka dalka Eritrea ay si weyn Etoobiya u dhexgaleen, ayna taaka taaka ula socdaan gebi ahaanba qorshayaasha ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waana midda keentay weerar ka hortag ah inay dowladda Eritrea qaado. Sidoo kale hubka aadka u culus iyo rasaas xooggan ayaa laga maqlayay saacadihii lasoo dhaafay deegaano isla xuduudkaasi ku teesan. Dagaalkan ayaa loo malaynayaa inuu u dhexeeyo ciidamada TDF ee deegaanka Tigray oo iyaguna kasoo tallaabay xuduudka deegaanka Canfarta, sida uu sheegay sargaal sare oo ciidanka Tigray ka tirsan oo dhowaan sheegay ciidankoodu dhibaato kasta oo geystaan inay mas-uuliyadda ay qaadanaysa dowladda federaalka Etoobiya. Gebi ahaana ciidanka Tigray ugu dhaqaaqay inuu difaaca naftooda iyo nafta shacabka deegaanka Tigray. Xaalad aad u cakiran ayaana halkaasi ka taagan. Gebi ahaana gurmadyada labada dhinaca ayaa si weyn looga dareemaya gudaha dalka Etoobiya iyo gudaha dalka Eritrea. Xaaladda ayaana u muuqata mid faraha ka baxday iyo dagaal waayadii ugu dambeysayba si weyn loo saadaalinayo inuu dhex mari doono Eritrea iyo TPLF isku dhinac ahaa iyo dowladda Etoobiya iyo gaashaanbuurteeda kaleete iyaduna jabhadaha ay wadato ee la dhinaca. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, Liyu Bolis aad u tiro badan ayaa lagu ururiyey magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta ayaa sheegaysa ciidamadan inay yihiin ciidamo heegan la gelinayo, iyagana ay suurtagal tahay inay gebi ahaanba loo qaado dhinaca iyo gobolka Canfarta oo ah goobta sida weyn uu hadda hardanka uga soconaya, iyadoo sidoo kale kumanaan maleeshiyaada oo dowlad deegaanka u dhashay ay ku xaraysan yihiin xerada Garab Case ee saldhigga ugu weyn Liyu Booliska ku yaalla ee duleedka magaalada Jigjiga iyo saldhigga labaad ee asna ku yaalla degmada Burqod ee gobolka Jarara. Sidoo kale maleeshiya ka soo tallowday dhanka iyo Cabudwaaq ayaa ku dilay dad rayid aha ee gobolka Andhaho Qoraxay ee deegaanada Shilaabo hoostaga, iyadoo halkaasina ay xiisad weyn ka taagan tahay. Maleeshiya badanna ay halkaasi isku urursanayso. Mar kale ayay deegaanadaasi colaad kale ka bilaabatay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a khilaafka xooggan ee u dhexeeya Puntland iyo andhaho SSC Khaatumo ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo dowladda Puntland ay shaacisay gebi ahaanba inayna aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo ee xarunta Laascaanood iyagoo sheegay inaan la aqbali karin wax kasta oo halkaasi ka soo baxa. Puntlandna ay qaadi doonto tallaabo culus oo gebi ahaanba lagu ilaalinayo midnimada Puntland iyo wadajirkeeda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale maanta si weyn loogu soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana Jigjiga ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland, oo la sheegay qorshayaal ay ka mid tahay dagaalka Puntland lagu soo qaaday, waa sida ay Puntland sheegtay qaybo ka mid ah inuu halkaasi u tegay uuna socon doono ilaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkan ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni oo soo dhawow, waan usoo laabanaynaa Puntland iyo waxa ka soo yeedhay ee gebi ahaanba ugu magac dartay weerar lagu soo qaaday iyo inaan aqoonsanayn SSC Khaatumo. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tegaynaa dagaalka culus ee ka dhex qarxay dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waa dagaal waayadii ugu dambeysay si weyn looga dhowr sugayey, dee inaguna aan baahinayn, warbaahinta caalamkuna ay baahinaysay. Labadan dalla xaaladoodu xiisadoodu cirka ayay kusii jirtay ay ku jirtay, oo dee mad waxay ahayd labada dhinac bay hanjabaado ka soo baxayeen. Laakiin hadda waxaa weerarka qaaday dowladda Eritrea, ood moodid Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka awood badan hortaabu xanaaqaa, oo dee wax aan macno lahayn oo la xallin karayo isagu wax weyn intuu ka dhigo si uu dee markaasi kuugu dhibaateeyo. Eritrea waxaa la leeyahay weerarka ayadaa qaaday, ayadaa dagaalka ku qaaday ciidanka dalka Etoobiya. Laba saldhig military oo ku yaala magaalo loogu magacdaray Bure oo xuduudka ku taala Eritrea ayaa hal mar gantaaladu ku hoobteen baa layidhi. Halkaan waxaa la arkay baa layidhi ugu yaraan dhowr iyo toban kaare oo hubka waaweyn, qoryaha waaweyn qaada, oo halkaasi olol ka kacayay, si warbaahintu ay baahisay, oo qiiq baa meesha ka kacayay, ciidamadu meesha ay ku kala yaaceen. Marka Gooniw, say kula muuqataa Eritrea inay iyadu maanta weerarkii qaad meesha Etoobiya oo Casab u socotay, halkaana ciidamo ku ururaysa laga sugayay inay Etoobiya weerarka yeelato, laakiin Eritrea weerarkii qaaday? Eritrea maxay ogaatay?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Eritrea iyo Ethiopia way isfahansan yihiin. Meesha hadda la weeraray ama la duqeeyena waa meel istaraatiiji ah, waa meesha ay rabtay Eritrea in looga dhawaado ama dekada Casab laga galo Ethiopia ay qorsheynaysa waay. Marka in lagu duqeeyo meesha oo naar inay ka horeysa la tuso waa qasab. Duqeynta iyo dagaalkana halkaas ka qarxayna dadka Soomaaliya inta badan way soo dhaweynayaan in Ethiopia horta waxay tahay la tuso, go'aanka ay qaadatana qaraarkiisa la tusaa loo baahan yahay. Waxaa la hormartay Eritrea, duqeynta ayadaa bilowday, dagaalkuna hadda si toos meelaha qaar u bilowday sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka waa loo baahan yahay. Ayadaa Eritrea ka joogi weysay, ayadaa badan qaadanaa tiri, ayadaa u gurguuratay, ayadaa Canfarta u dhex martay, ayadaa hubka geysay iyo saanada military taangida ayadaa ku aruurisay. Marka Ethiopia waxaa la dhihi karaa wixii aad raadinayseen waad hesheen. Ethiopiana kamay jawaabin, qofkeeda iyo saanadeeda military waa la gubay, ciidamo waa laga laayay, duqeynta weli waa ku socotaa, xalay ilaa maanta baasha ku socotaa. Saas ay tahayna way yaaban yihiin meel looga yimiday, maciraa laga soo duqeeyey oo diyaaradaha duqeeyey, magantaalo kalaa kusoo dhacay, meel wax ka yimaada ilaa hadda Itoobiyaanka waa yaaban yihiin. Wuywuydooda baxaysa Oromadii meel ay ka baxdo ayay laadahay.
Waan gar
Marka dagaalkaasi inta badan dadku waan saadalinayna, horena oo u sheegnay in labadan dowladood dagaal ay qarka u saaran yihiin. Haddana dagaalka kuwa bilowday, dee cid kasta oo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadanaysa dagaalkaasi qorsheynaysa, sida Masar iyo Imaaraadka iyo qolooyinka wax la kala socdaba, hadda ay hubkii saanada military geynayaan, hadday dhaqaalihii geynayaan, hadduu dagaalkii mid ka weyn sii qarxi doona sidoo saani aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale dagaal culus ayaa laga soo sheegaya xadkaasi. Xogtu waxay leedahay dagaalku wuxuu u dhexeeya ciidanka TDF ta ee deegaanka Tigray ama TPLF ciidankeeda iyo militariga dalka Etoobiya ayaa laleeyahay. Sargaal u hadlay TPLF saacado kahor wuxuu sheegay ciidamadoodu dhibaato kasta oo geystaan inayna ayagu ay mas-uuliyadda ay leedahay dowladda federaalka, oo ciidankooda dagaalka lagu qasbay si hor intan yuu asna sheegay. Xabad iyo hub badanna waa laga maqlayaa halkaasi, madaafiic ayaa la maqlayaa baa iyo rasaas xooggan oon kala joogsi lahayn yaa halkaasi laga maqlayaa. Sargaalkan wuxuu ku hanjabay ilaa Addis Ababa inay socon doonaan.
Haa, dee horta qaladka ayaga ma lahan oo nimankan maxaa la yidhahdaa Itoobiyaanka iskale. Itoobiyaanka ayagaa bad raadiyey, ayagaa tiri badda casaan tegayna, ayagaa yiri baddeeni horaan soo ceshanaynaa, ayagaa ciidamintay tababareen geeyeen xadka Canfarta ee kala wadaagta dowladdaas Eritrea. Marka mas-uuliyadda iyo dagaalkan iyo dhibaatada iyo burburka iyo wix yimaado Abiy Axmed caleyka waay, dushiisa waa Abiy Axmed. Marka waxaa la dhihi karaa Abiy markii hore uu dulmi sameynayba oo dhahay badda cas Soomaaliyana waan taga, badda cas maxaa la dhahaa Jabuuti waan tagaa, badda cas Eritreana waan tagaa, saddexda bad baanaa isku qaadanayo. Abiy iska dhaadhiciyey. Waa orom aan tabar lahayn laakiin aan ogeyn waxa Ha, qob been ah ayaa ku jiro.
Qab baa ku jira.
Marka nimankan way ugu tala galeen oo dagaalka way diyaariyeen in lasoo afjarana waa loo baahan yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, in naarta la cabsiiyo, ciidankooda lasoo afjaro, la duqeeyo, la weeraro, meesha lagu arko lagu dilo waa lagu qasbaya, sababtoo ah ma joogayaan mana ka leexanaya dadkaas. Waddamada dariska nabadgelin waayeen, Dhibaatay maxaa la u geysteen. Marka anishada waxaan dhihi lahaa Eritrea dagaalkan ay bilowda mid sax ah, ha iska celiso nimankan la yidhahdo Itoobiyaankan ee Oromadu ay hogaaminayso.
Waa maasanta Gooniyow. Dagaalkan meelo badan baan ka fiirinayna. Waxaa kamid ah laleeyahay waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan Soomaalidu hadduu dagaalkan qarxo. Waa dagaal dee laba dowladood waxaa is dagaalaya aad u awood badan, Afrikana la dhihi karo ama geeska Afrikaba dowladaha ugu awooda badan xagga military ahaan, ama tiro ciidan ha noqoto amana xagga ciidan ahaan ha noqoto ayaa laleeyahay. Waxyaabaha ay Soomaalidu ka faa'iidi doonto waxaa kamid ah laleeyahay dhanka deegaanka Soomaalida kama hadlaya, waa dhanka Soomaaliya xorta Soomaali weyn. Waxaa laleeyahay inay ciidamadaas gudaha Soomaaliya joogaan dhammaan ay Etoobiya soo qaadi doonto iyo 100% ayay noqonaysa, sababtoo Abiy Axmed wuxuu rabaa dagaalka cid iska difaacdo oo qof kasta oo qori qaadi karo Itoobiyana furinta waa la geyn doonaa si Eritrea loogu harqiyo awood military loogu harqiyo. Kadib Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa haddii ciidamada Etoobiya lagu soo saaro? Ma la dhihi karaa argixisada quriga halkaa jaanis Kenya, mise waa maslaxa haddiiba ciidanka Etoobiya Soomaaliya ka soo baxaan waa guul baad leedahay?
Walaa Etoobiya inay kasoo baxa Soomaaliya, Soomaalida dan badanaa ugu jirto, sababta wax dhibaato ah maanta ama wax wanaag ah maanta ay ku hayaan in Etoobiya dhibaato moogiye ma jirto Soomaaliya, sababta 4 laa saac ayaga Shabaab dagaalo, hubkana ayagaa siiyo, ayagaa meesha ku og. Inay maanta Soomaaliya soo faarujiyaanna faa'iido badanaa ku jirto. Etoobiya meelay joogtay Al-Shabaab galay markii lagu yidhaha waxba kama jiraan waay, sababta Etoobiya Shabaab waa soo giyiinba, hubka u dhigaan, gaadiidka u dhigaan, baabuur daboolan oo qafilan hub ku jira inta Shabaabku dhex baakimaan, markay daldashaana baabuurta ka wataan. Waa qorshe la ogyahay waxaas, waa filim Imaaraadka iyo waxaan dowladahan badanka intooda badan waxay fangareeyaanba Shabaabka. Marka haddii maanta ee la dhaho Etoobiya baxday, wanaag iyo nafis iyo waxay u tahay raaxo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa xuduudaha joogo iyo kuwa Soomaalida gudaha joogaba farxaday u noqon lahayd. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya marka dagaalka ha gasho, ciidamadeeda ha ka saarto Soomaaliya, Soomaaliyana xuduudaheeda ha xirato, ha ka hortagto Etoobiya dambe gudaha Soomaaliya kusoo laabto inaysan suuro gelinaa loo baahan yahay oo marka si toosa looga hortago shidow.
Goniow, markii hadda Eritrea Etoobiya awoodooda marka lasbarbar dhigo, horta xagga sirdoonka waxaa laleeyahay Eritrea ka horeysa, oo sirdoonkii Eritrea Etoobiya joogaa baa laleeyahay waagi dhaweyto ay garabka siinayeen ee Eritrea si qashina sirdoonkeeda gudaha Etoobiya u gelisaan. Marka inay Eritrea tallaabada qaaday waxay baa layidhi sirdoonkooda ayaa ku wargeliyey inay saacado kadib ay Etoobiya weerarka qaadayso. Marka way ugu horreeyeen baa layidhi.
Horta Eritrea waa ka sirdoon badanta, waa run. Militariga marka la yidhahdana xagga ciidanka infantryga Eritrea ku qatarsan keliya. Nimanka la yidhahdo Etoobiya waxaa laleeyahay waxay Eritrea kaga fiican yihiin xagga cirka duqeynta.
Xagga ciidamada cirka.
Ciidamada cirka kaga fiican yihiin oo waxaa leeyahay wax badan duqeeyaan, laakiin infantry ahaan iyo sirdoon ahaan iyo istaraatiiji dagaalka marka la yidhahdo waxaa 100% qatarsan Eritrea. Eritrea niman loo dhawaan kara ma ahin, ayadoo Etoobiya intaan ka tabar badan tahay, ka awood badan tahay, ka ciidan badan tahay, Etoobiya midaysan tahay ayaa markaasi loo caal waayey oo meel laga mara la waayey nimanka la yidhahdo Eritreanka. Marka hadda oo ciidamo ay yeesheen oo ay tababarteen oo cid kasta oo Eritreyana, gabar iyo wiil iyo habar iyo waayeel, dhammaan waxaa laga dhigay ciidan. Maanta uma awood hesho dowladda Etoobiya inay isku daydo, xitaa waxaysan iska celin karin Eritrea qabiilka Canfarta la yidhaha xataa maanta oo hubeysan oo Eritrea gudaheeda ku nool iskama celin karaan nimankan, sida aan aaminsanahay.
Etoobiyadu.
Etoobiyada ha, sababto Etoobiyada waxaa hormood ku ah ee la qorayay ee malyanka lagu sheegaya Oromada la diyaarinayo waa Oromo. Oromona waxaa xabadda markaa isku dhacdo nin walba meesha wejigiisa qabto aadaa, xitaa cadowga kasoo horjeeda lagu galaa laga yaaba ninka Oromada marka baasha isku dhacdo. Aad u necab yihiin dagaalka, xabadda ma rabaan, waa la qasbayaa markay dadka dhex joogaan iyo markay wax gumaadaan shacabkii wax iska adag yihiin. Marka ma aaminsani in maanta haddii dagaal uu dhaco in Etoobiya ay tabar leedahay Eritrena iska difaaci doonto shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaare. Sidoo kale magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay ciidamo Liyu oo laga soo kala qaaday xuduudka deegaanka Soomaalidu la wadaago gobolka Bakool iyo gobolka Gedo inay halkaasi soo gaadheen iyo ciidamo kaleete halkaana xaflad loogu qabanayo. Ujeeddada lama sheegin ciidamadan looga soo qaaday dhanka iyo Soomaaliya, iyadoona ogsooneyn ciidamo hor leh in ayadana loo daabulayo xagga iyo Hiiraan si ay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ay garab siiyaan, laakiin kuwan laga soo celiyey Bakool iyo Hiiraan xuduudka laga soo daabulay ayaa magaalada Goday la keenay. Qorshe weyn baa halkaasi laga karkarinaya. Waxaa suurtagala baa laleeyahay ciidamadan Liyu Booliska in maadaama ay xaalad colaad dalka Etoobiya ka qaraxday mar kale in dhankaasi loo qaado. Isla Gooni waan weydiinaya. Gooniow, muuqaalkii aad arkaysay ciidamada Liyu Booliska halka ku shiray ee Goday xafladda loogu qabto, waxaa laleeyahay Soomaaliya laga soo qaaday xuduudkeeda, Goday baa loo soo qaado ayagoo gaari weyn baa lagu soo daabulay. Ma laga yaaba in dhanka furmaha loo qaado xagga dhankaas?
Walaa Etoobiya wax walbaa ka suurtooda. Etoobiya inay qaybna Shabaabka u dirto Liyu Booliska, qaybna ay u dirto Eritrea way dhici kartaa. Waa khiyaano weyn oo ay Itoobiyaanka ay samaynayaan, waa qorshooyin maxaa la lagu yaqaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka in Soomaalida la mashquuliyo, inta ciidanka qaybna la yidhahdo Shabaabka gala, qaybna la yidhahdo waxaa gashaan Canfarta iyo dhulkooda gala oo Eritrea halkaas ka difaaca la yidhahdo, waa wax iska caadi, waana wax hore u dhici jiray. Intaasoo wiil oo Soomaalida ku maqan, intaasoo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiina ku maqan oo Soomaaliyeed. Saan marka aniga aaminsanahay Eritrea dagaalkeeda qaybaa loo qorsheeyey.
Qaybna waxaa loo qorsheeyay Soomaaliya iyo Shabaab kala dagaalamaan. Waana arrin halis ah oo dadka shacabka iyo ciidamadaasiba halis ku ah oo niyad xumo u keenayso, maadaama aan aaminsanahay in hadda dagaal lagu qaado, maxaa la yidhahda, Eritrea inuu mid sax ahayn. Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamayana waxaa awood u leh inay la dagaalamaan dadka Soomaalida halkaas joogo, haddii daacadnimo ay jirto, iyo ciidamada iyo macawislada halkaas ku suganaaba ka adag oo hadda kahor boota inta la xoreeyo waxa iyo Ceelbuur dhulkaa la qabsaday ilaa Coosweyne oo markii dambena laga soo laabtay. Marka inta hagardaamada ay jirto horumar lagama gaarayo. Iyo bolisna meesha lagula goynaa, laakiin qorsho Abiy Axmed wata ayaan aaminsanahay sida inuu yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhaweynaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshayaal waaweyn ayaa Jigjiga laga karkarinaya iyo Puntland oo qudhigeedu ku dhawaaqday inayna aqoonsanayn gebi ahaanba SSC Khaatumo. Gooni iyo Jigjiga, Gooni Jigjiga Deni baa tegaya, laba wax baa soo baxaya. Horay xogta lahayay waxay ahayd in barnaamijka Laascaanood iyo Somaliland Puntland waxa ay ka damacsan tahay iyo qorshe taageero Etoobiya ka raadsanayso, hubna hadduudan Allah ka dhigay inay u socoto. Lakin xog kale waxaa soo baxda laleeyahay in dekada Garacad ayadana dowlad deegaanka Soomaalida ee ganacsata leh laga karayn doono.
Waa sax shida waay. Horta qoloba barnaamijka ayada u wadato ama dantay ka leedahay Siciidan ugu yeertay. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed dantay ka leeyahay waxay dekeda Garacad in laga kireeyo, ganacsatada Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka soo jeedo in laga kireeyo, halkaas ay wax kala soo degaan, meeshii ay markaas Somaliland iyo meelo kale kala soo degi lahaa ama Jabuuti inay halkan isticmaalaan. Waxay dareensan yihiin Jabuuti Itoobiyana isku dhex jiro dagaal, haddii Eritrea ka qarxana Jabuuti inay dib u guran doonto, Somaliland waddo fiican aysan lahayn. Marka waxay ku fikireen halkan walaalahood Soomaaliyeed inay ka dhisaan waddo toos ah oo markaana xiriir wanaagsan ah in laga kireeyo dekedaasi Garacad, maadaama Imaaraadka Carabta uu marka hore doonaya in dekedan kireysto, laakiin dadka, maxaa la yidhahda, deegaanka iyo dadka dhistay ee shacabka reer Puntland ay diidanayaan, suuragal ma ahayn haddaad wax ka kirinayso qof Soomaaliyeed ka kiray ama ganacsato Soomaaliyeed. Taasay marka u hirgashay. Siciidana marka Jigjiga arrintaas u tagaa, laakiin waxaa leeyahay qorshe kale oo kasii dambeeyo oo waxaa jira asagaa dhisaba ugu socdo oo dagaalka SSC Khaatumo iyo saanad military iyo ciidamo ku codsanayo Abiy Axmed kaga codsanayo si loo fashiliyo. Marka Imaaraadkana kasii dambeeyo oo isku xiraya Siciidani iyo Etoobiya si ay heshiis u gaaraan, dhaqaalana loogu bixiyo, in SSC Khaatumo iyo maamulkeeda cusub loogu fashilay sidoo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey iyo dowladda federaalka?
Dowladda federaalka Soomaaliya inteeda badan waxaa waaye mooshinno iyo waxbaa isdaba maraya maalmihii lasoo dhaafay, xaalkuna ma sahlanayn. Marka cabsi waxaa jirta mooshin wasaare Xamse Cabdi Barre laga wado. Mooshinkaas xitaa waxaa leeyahay Lafta Gareen xataa qayb ka ah oo dad kamid ah xisbiga Xasan Sheekh qayb ka ah, waa arrimo la yaab leh ayay noqonaysaa. Marka siyaasaddu waa isdiidan tahay, khilaafyada way sii kordhayaan. Siciidan iyo waa arkaysaa meesha uu marayo, wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo weerartay gobolka Sanaag iyo Highland, in ciidamayna usoo dirtay, xaalka maxaa la yidhaha Puntland in la burburiya rabaan. Marka doodo badan iyo barnaamijyo badan ayaa dowladda dul hogaanayo. Madaxweynaha Soomaaliyana waa iska maqanya, dalkaas Turkiga ayuu ku sugan yahay isagoo dalxiis kula jira carruurtiisa iyo qoyskiisa. Dadkuna waxay leeyihiin inta badan dagaala ka socda Soomaaliya madaxweynaha muxuu u maqan yahay? Waa in dalka kusoo laabtaa oo dagaaladan iyo barnaamijyadan faraha badan ee socdo inuu turxaan bixiya loo baahay, maadaama asaga madaxweynihii dalka uu yahay. Marka sida aniga aaminsanahay, qaabka hadda wax u socdaan iyo waqtiga madaxweynaha u hara markaa fiirsan iyo doorashooyinkii wax la diyaarinayo wax isku aadan ma ahayn. Guddiga doorashooyinkana waxay soo saareen in dadka Soomaaliya hadda la qorayo, magaalada Muqdisho laga qorayo, inaan la qasbi karin oo ay tahay in si saxa loo maro. Ciddii isdiiwaangelinaysa ee kaarka inay qaada doonaysana la soo dhaweeyo, ciddii aan doonayn inay kaarkaas qaadato ee faraha ka qaadana in faraha laga qaado aan dhibaato loo geysanin. Marka arrimo badanaa sidoo socdo waan arki doonaa meesha ku dambe.
Awal hore dadka maa la qasbi jiray?
Dad badan waxay rabaan lasoo qasbay oo warbaahinta ka hadlay, oo dad waxaa la arkaya dhalinyaro dhahaysa waana lasoo qasbay, kaarkaas sankaa nagala geliyey, xoog baa nagula diiwaangeliyay dad dhahaya. Laakiin marka waxaa yidhi cid xooga nagula diiwaangeliyay dhahayso yaa la diiwaangelin. Cid kasta oo ogol oo kaarkaas iyada u imaanayso ha la siiyo, ciddii diidana faraha laga qaado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.